Ma ka bixin karo wasiir, meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga.
Gabadhan aa ujeedaan ayaa Khadiijo Maxamed Diiriye aan ognahay inay marxuumad tahay, waxay ku haysataa dhul ay sheegtay inay ka dhacday, waa sida ayada ay sheegaysay. Waxayna leedahay adduun iyo aakhiro ma cafineen ilaa dhulkeena nalooga qaado carruurteeda.
Digniin. Itoobiya waxa ay soo fasaxday biyo aad u fara badan oo ay ugu tala gashay inay shacabka Soomaaliyeed ku baabi'iso.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajaynaa dadka caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba 200,000 safarkan laga subscribe sar, soo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantahay, jimco wanaagsan idin leeyahay. Ugu horeenba intaa muuqaalkan guda gali karo, intii khayrka jecel wadaadka Soomaaliyeed janalkiisa aa commenteedii kusoo biingareyn doono, raaca from second u qora kun subscribe iyo ka bandada u gaarsiiya, wanaagga iyo khayrka ayuu faafiya. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob koowaad waa arrinta ku saabsan gabadha Soomaaliyeed oo arrin la yaab leh sheegta ku saabsan Allah u naxariista Khadiija Maxamed Diiri, ayadoo leh ma cafin doono. Haddaba gabadhan Khadiija Maxamed Diiri maxay ku haystaa, maadaama Khadiija Maxamed Diiri ee mar hore ee dhimatay? Sidoo kaleeto qodobka labaad ayaa isagana Itoobiya oo qorsheynaysa in biyo badan ee kusoo fasaxda gudaha Soomaaliya. Iminka way bilowday dhanka webiga si meelo badan looga qaxo, kadibna ay ayaga ay qabsadaan. Labadaas qodob aan kusoo qaadan doonaa, bal aan ku bilaawno qodob koowaad. Waa qodob naxdin leh. Horta waxaan dad muslim ah, qofka islaamkana waxaa wanaagsan qofka walaalkiis ah ee muslimka ah marba haddii uu geeriyoodo dhib kasta oo u qabo inuu iska cafiyo, xitaa haddii uu dhiig ka galay inuu cafiyaa wanaagsan. Inkastoo qofka cafiska oo isaga xor u yahay, qofkuu doono uu cafin karo, qofkuu doono uusan cafin karin, laakiin cafiska uu qurux badan yahay. Gabadhan haddaba muuqaal ay soo duubtay waxay ku leedahay Khadiijo Maxamed Diiriye ma cafin doono ilaa iyo maalinta yawmal aakhiro. Waxay leedahay guri oo aabaheen ka dhintay ayay xoog ku haysatay, caruurteeda u degan, ilaa iminkana gurigeena mana lan siin. Gabadhan Soomaalida dhanaa waxay dhaheen guri anaga kuu iibinayna iska cafi Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay leedahay guri lii iibiye marraba, gurigeyga u baahana. Gabadhan hadalkeeda markii la fiiriyo, gurigaasna guri farta ku taagan oo ahaa oo la dhihi jiray dad baa laga qaatay. Gabadhan waxay leedahay aabahey oo u shaqeyn jiray dowladda ayaa gurigaas iska lahaa. Gabadhan hortada muuqaalkeeda asa daawan isku soo laabanaynahay, arrinta Itoobiyana dib ayaa u dhiganaynaa, gabadhan ayaa u kala garqaadaynahay iyo Soomaalida. Bal marka hore gabadhan Khadiijo Maxamed Diiriye oo marxuumad ah oo maanta naga hooseyso oo bil ku dhawaad aasan, maxay ka galaabsatay, maxayse ku haysataa? Horta marka hore bal aasla daawan gabadhan muuqaalkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ahay Zeyna Maxamed Abshir. Waxaa i dhalayna Generaal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay Ilaah u naxariisto wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeyay, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba ogyahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, inay ilmihiisa ayakoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma iso istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaddu wuu u tagay, maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda. Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo wasiir, meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen.
Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jenaraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta akhiiray jirtaa, annagana xaqeena mu cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay itaageeraan, inay garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana inay gurigeena laga saaro. Annaka dad yarar baan ahnay, aabaheen markuu dhintay raja ahayn, agoonaan ahnay. Hooyadeenna guryahan nafteeda gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay oo isbitaal loo kaxeeyay, oo ilaa maalintan isbitaal hooyadeen ku jirto. Wax kaleetona aan sheego ma jirto. Waa kaas, wassalaamu calaykum.
Okay, muuqaal gabadhan Soomaaliyeed waa daawanay, waa gabar dacwo ah. Dacwadaasna waxay ka tahay qof geeriyooday oo guri ayaa laga haystaa siday sheegayso. Markaa fiirino qaybta commentiska, gabadhan dadka yaqaan iyo Khadiijo Maxamed Diiriye dadka yaqaano dhammaantoodba waxay leeyihiin gabadhan waa runteed oo dhulkaas ama gurigaasi isaga ah waa guri laga haysto. Horta haddii warka gabadhan sax uu yahay, gurigaasna ayaga ay leeyihiin siday sheegaysana aabaheed uu ka dhintay, ayagana dhaxal oo u siiyey Khadiijo Maxamed Diiriye, kolley si loo badbaadiyo aakhiradeeda waa in wiilasha iyo gabdhihii ay dhashay ama familkeeda ka dambeeya ayada ee guriga degan waa in si deg deg ah gabadhan ugu wareejiyaan gurigaasi. Waa xalka ugu wanaagsan si qofkaas dhintana aakhiradiisa u badbaado, camalkiisa u badbaado. Waa in gabadhan iyo qaraabadeeda gurigaas dib lagu celiyaa, waa haddii ay sax tahay inay leeyihiin gurigaas. Wax ka xun ma lahan qof dhintay inaa ugu duweys. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa ayadani Khadiijo Maxamed Diiriye waa dhimatay, marka walaashii waxaa ku dhihi lahaa adigana iska cafi. Cafiska waa wanaagsan yahay. Yacni qofkan dhintay adiga haddii xumaan uu kuu geysta amba aad ciil u qabtay, ogow qofkan waa uu kaa hooseeya. Inta aad qofkaasi leedahayna ma cafin, aakhira qofkaas looga jaraa. Marka iska cafiyaa ku dhihi lahaa, guri waa adduun, waa laga dhimanaa. Tusaale hadda ayadaa ka dhimata guriga aad leedahay, ayadaa naga haysato, ayadaasoo kama dhiman. Sida ay ayada uga dhimatay si lamid adina beri u dhiman doontaa, oo anaga dhanaa dhimanayna. Marka waxaa ku dhihi lahaa adigana iska cafi, inkastoo xoolaha adi aad leedahay anaa cafisid inaada cafin labada xura u tahay, laakiin waxaa ila qurux badan ani ahaan cafiska. Cafiska waa sadaqo, wax la siisan kara maaha. Intaasaa leeyahay. Adiga maxaa ka leedahay arrintan kiiska Khadiijo Maxamed Diiriye dhulkaas isku haysto iyo gabadhaan lama cafinayo? Bal comment. Qodobka labaad aan u guda galna. Marka dowladda Itoobiya waxaa leeyahay biyo badan ayay doonaysaa inay Soomaaliya kusoo fatahdo dhanka webiga si dhul badan looga qaxo ee qabsato, kadib markii arrintan ay ugu jawaabayso arrintii badda oo lagu adkeeyay. Sidoo kale diyaaradda Itoobiya leedahay shalay Hargeysa laga celiyey, mid kalaa laga celiyey Itoobiya maalmaha nafta loo keenay. Marka waxay rabtaa xaasidnimo in biyo badan dhanka Doolo ay kasoo fasaxdo si dhul badan oo Soomaaliya looga kala cararo, kadibna ayaga ay usoo degaan.
Digniin: Itoobiya waxa ay soo fasaxday biyo aad u fara badan oo ay ugu tala gashay inay shacabka Soomaaliyeed ku baabi'iso. Sidaan wada ognahay, labada webi ee Soomaaliya soo gala, Jubbo iyo Shabeelle, labaduba waxa ay ka soo burqadaan Itoobiya. Buuraha Itoobiya ayay ka soo burqadaan. Labadoodii ayay waxay ku samaysay biyo xireenno waaweyn oo ay kaydsatay inay kusoo fasaxdo. Arrintaa ayaa laga digayaa. Madaxa hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ayaa arrintaa sheegay.
Dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso, waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dayso. Waa ogtihiinoo hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii cilniyanadu ay sababto fatahaadaheeday.
Hagaag, arrintani arrin sahlan maaha. Digniintan waxaa loo dirayaa dadka shacabka ah ee goobaha webiga ku hareeraysan degan, ama magaalooyinka ha noqoto ama goobaha baadiyaha webiga u dhow ha noqotee. Shacabka Soomaaliyeed arrintaa waa looga digayaa. Fadlan digniintan qaata oo iska ilaaliya. Intaa marka laga yimaado, cadaawadda Itoobiya dadka Soomaaliyeed ay u qabto wax dhow maaha.
Adduunka meeshaad rabta ka joog, dalka meeshaad rabta ka joog, Itoobiya iyadu cadaawad bay ku qabtaa. Laakiin dowladda Soomaalida waxaan leeyahay qaniyo qaniya kaa fujisa, qaniyo qaniya kaa fujisa, Soomaalida ku mahmahda. Waxaan kala jeedaa Itoobiya iyadoo saa nooga daba wareegaysa oo na dibindaabinaysa oo heshiisyo aan sax ahayn galaysa oo badeennii usoo dhigatay oo dhulkeenni usoo dhigatay oo hawadeenni kusoo xadgudbaysa, in haddana wax tilaab ah la qaadi waayo sharaf daray ku tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Qaniyo qaniya kaa fujisa waxaan ka wadaa diyaaradda Ethiopian Air ee maalin kasta ka soo degta dalkeena maa la joojiyo. Fadlan madaxweyne, fadlan ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda waxay dhul sugayaan Itoobiya in la xanuujiyo ayay sugayaan. Welina wax Itoobiya xanuujinaya ma aanan arkin. Maalin kasta tobanaan baa ka soo degta dalka, magaalada Muqdisho dhowr baa ka soo degta Ethiopian Air ah. Maa la joojiyo oo cadaadis la saaro, ciidanka naga joogana maana laga saaro, xiriirkana maa loo jaro. Maalin ay baddeena soo damaaciso, maalin ay hawadeeni soo gasho, maalin ay biyo nagu soo fasaxdo iyo maalin kale oo kasii dambeeya wax aan hadda la ogeyn ay samayn doonto ayaa jire. Hal maalin tilaab maqaadi la-yihiin mas-uuliyiinteenu, hal maalin keliya tilaab aan caadi ahayn maqaadi la-yihiin. Sidan waa gunnimo. Marka taa laga yimaado, maalmihii kow shaqaaqadu ay bilaabatay, diyaaradda Ethiopian Air waxa ay khasaartay $300,000 bay khasaartay, oo waayo in ku dhow 700 oo tigidh oo laga goostay ayay dadkii iska kansaleen. Haddii dadkii ay kansaleen kadibna dee qiimihii lacageed ayaa maaragtay meeshii ka baxay, khasaaraa ku timid. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay haba raacinima diyaarad ay Itoobiya leedahay. Dhaqdhaqaaqa geeska Afrika ay ka fuliso 90% dad Soomaaliyeed baa raaca. 90% geeska Afrika haddayba ka baxayso diyaaradda Ethiopian oo ay aadayso Yurub iyo America iyo Aasiya ay aadayso, dad Soomaaliyeed baa u badan. Afrikada kale haddii u kala gooshayso, dad Soomaaliyeed baa u badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay adeeryaal, diyaaradaha kale iska raaca, tan Itoobiya gabusiiya, xanuunka ha dareento. Haa, haddii dowladda xanuun dareensii weysay, shacabka xanuun dareensiinaya. Itoobiya waxay ku jirtaa wadamada ugu diyaaradaha badan. Haddaysanba kuwa ugu horeeya, kow iyo labada ugu horeysa haddaysanba ahayn, waxaa kuwa ugu badan bay ku jirtaa. Diyaaradahaasi macaash ka samaysaa, macaashkaas ay diyaaradahaas ka sameynayso marka waa inaan wax ku dareensiinaa dadka shacabka Soomaalida raaca, waa inaan wax ku dareensiiyaan oo diyaarado kale ay qabsadaan inta laga helayo Somali Airline. Insha Allah waa ka hadli doonaa arrintaas. Ugu dambeyntii mar kale waxaan leeyahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ha digtoonaadaan, ha ka digtoonaadaan arrintaa. Biyo badan baa lasoo fasaxay sida la sheegayo. Biyahaas lasoo fasaxay waxaa laga yaabaa magaalooyinka inay xoog ku soo galaan, beeraha ay jejebiyaan, guryaha u dhadhow webiga ay jejebiyaan. Waa macquul, waa fatahaad, waxbaa lagugu soo fatahay. Arrintaa ha laga digtoonaado. Qof kasta oo kilibkayga arkana ha la wadaago haddii uusan oga.
Dalxiis iyo weliba hadiyado kale uu kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombaniga waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.